Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka jira deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, isagoona fariin u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, isagoona ku tilmaamay inuu ka gaabiyey ka shaqaynta amniga deegaanadaasi. Ayaa waxa uu yidhi:
Asi way kacsan yihiin oo dhani waa mas-uuliyad hoos imanaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu leenahay dadkan waa dadkii masiibada xooggali ay ku dhacday ee ay ka baxeen dadka 50-ka qofa ee ay ka baxeen xoolahoogii. Marka inaanu dhagaha iyagu maqlaan waxbeerashada joojiya, aad baanu uga xunnahay. Wasaaradda arrimaha gudaha looga baahnaa iyo golayaasha guurtida iyo intaanay wax dhicin inay maaragtay arrimahaasi dhammeeyaan. Dadka meesha wadayaalla waxaan leenahay, war cid iska keli xigtaa ma jirto. Aad nabad raadin kartaan, nabad raadiya oo nabad ku wada noolaada. Wixii dhacaa wuu idinku wada dhacayaa, hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahayba. Ma raba inaad sii dhex galo ee waxqabad la'aan iyo wax noocaasa, annagoo og mucaawinooyinkii maaragtay ilaa 40 milyan gaadhayey ee lagu bixiyey iyo waxase leeyahay wasaaradda arrimaha guduhu halkaa xilkeegii way gabtay. Waxaanan ogeyn ilaa lixdii goobood muran baa ka jira, doorashooyin baynu qabsanaynaa. War waxay gobolka Awdal xuduudihiisa hala sugo, gobolka Awdal xuduudihiisa hala sugaan leenahay. Wallaahi Jamaalow, arrintaa waxaan ku arkay warbaahintaan ku arkayey. Runtii Haldoor Barkhad Jaamac Batuun oo hadlayna waan daawaday hadalladiisii oo waxyaabo badan ka hadlay. Arrintaasi hadday jirto, waxaan leeyahay dee Ciro waa inuu apologize ka bixiyo. Guddoomiye Cabdiraxmaan waa saaxiibkay, waa inuu apologize ka bixiyo. Xisbiga Waddani waa xisbi 40% ama 40 above percent buu ka helay guud ahaan Somaliland. Gobolka Awdala wuxuu ka helay codkii ugu badnaa. Marka inuu dee abaalgud uga dhigo ha ka hadlina maaragtay tacaddi loo geysta dhalinyaro. Haddii ay jirto baan leeyahay, haddii ay jirto apologize ha ka bixiyo guddoomiyuhu. Xasaanad buu leeyahay, ixtiraam buu mudan yahay. Haddii aanay jirinna si toosa arrintaasi waa issue weyn, waa issue dareen ay ka qaadan karaan gobolka Awdal. Xisbiga Waddani waa inuu ka bixiyo jawaab cad oo uu beeniyo haddaanay jirin.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.